60.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunku. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunku. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee. Tuulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kala dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Dabcan barnaamijkan waxaan ku casuunaa dadyow kala duwan, kuwaasi oo ku tartami doona lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan aada ugu mahadcelinaya iyagana akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna barnaamijkan qeybka mar kastaba caawiya qof kastoo tartamaa laba jeer waqtigiisa ka mid ah. Idinkana meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad ayaan waqtigiina idigu mahadcelinaya. Barnaamijkan kii ku horreeyey intiina la socotay, waxaa barnaamijku uu noo marayey Ridwaan Xasan Yuusuf ayaa barnaamijka marti nooga ah oo maanta hor fadhiya. Su-aasha toddobaad ayuu Ridwaan marayey barnaamijka kii ku horreeyeyna waqtigu halkaasu kaga dhacay. Su-aasha dadweynaha ayaan weydiinay. Dabcan dadweynuhuna waxay yidhahdeen waa xa oo Ibnu Ardafala. Isla maanta isagaa u horreyn doona. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawow.
Andhow Cabsa, waa mahadsantahay.
Barnaamijku shalay toole wuxuu kaaga dhacay iyadoo sidaan tilmaamay su-aasha toddobaad aynu marayno, dadweynuhuna ay markaasi toddoba ay dabcan inoo maraysayo, ay nagu yidhaahdeen waa xa oo Ardafala. Marka waxaan ku weydiinayaa uun halkii baynu barnaamij kasii anba qaadana aynu joognay. Marka xa oo Ibnu Ardafala shalay aynu ku raacnay, dad weyne fara badan lasoo tashaa kula dadkan ka fara badan inay isla xa oo Ibnu Ardafala inugu raaceen iyo in kale talada adiga markaa ku taalla.
Cabsaaqo, waxaan ka dhigaynaa su-aasha jawaabteeda bacda oo Maxamed Alfataxa.
Ba'do Maxamed Alfaatixa. Marka xa oo shalay aan taagnay waan ka nimaadno. Ayaad weydiisay markaa ma dad badan alfatashatay? Waxaynu yidhaha ba'da qaata. Hadday dadkaa shalay o dhan aan la soo tashanay ayna qalaan oo dadkii yaraa shalay sideedii nagu saxay sax noqdaan, ka war?
Waxba barbal ma jiro kolley.
Hadday maanta dadka faraha badan la soo tashanay sax noqdaanna?
Waayo, iyaguna waa wanaag.
Waa mahadsan ka waa hagaag daawadayaal. Ba oo Maxamed Alfaatixa ayaa Ridwaan taladiisa shalay uu kusoo ururiyey. Hogaamiyihii islaamka gaadhsiiyey Bosniya waxa uu ahaa ba Maxamed Alfaatix. Go-aankaaga u dambeeya. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Dadkaasi aad bay inoo saxay. Su-aasha sideedaad: xilligii dagaalka dowladdii ugu horreysay ee adeegsata gaasta sunta ah waxay ahayd. Xilliga dagaalka dowladdii ugu horreysay ee adeegsata gaasta sunta ah waxay ahayd: ba Faransiiska, ta Maraykanka, ja Sacuudiga, xa Jarmalka. Hal mar bay u kaadhsan Ridwaan oo malaynaya inay laba kaa tuuraa, laakiin dadweynihii shalay waan soo isticmaalay iyo intii kaleba.
Su-aasha jawaabteeda, Cabsaaqo, haddaan isku dayo waxay noqonaysaa Jarmalka.
Xa oo Jarmalka ku adkaysanaysa.
Xilligii dagaalka dowladdii ugu horreysay ee adeegsatay gaas.
Xa oo Jarmalka.
50 ka dhig.
Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa, ta oo Maraykanka iyo xa oo Jarmalkaas ku saaray.
Jarmalka ay ku diisanayaan.
Xa oo Jarmalka ku daysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo Jarmalka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, sagaal baynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: gobayaagii sayidka ay isku gobyi jireen ee yidhi wadaadka maantumaat iyo murtaad igu tuhmayseena waxa uu ahaa: ba Cali Dhuux, ta Cali Jaamac Haabiil, xa Qamaan Bulxan, xa Salaan Carabe.
Ridwaan.
Cabsaaqow.
Dadweynuhu naga dhamaadeen.
Okay, si fiican wada saar.
Laba tuura naga dhamaadeen.
Dhagun baa maskaxdeena isticmaalnay.
Maskaxda dhammaanin baynu tuusheenna.
Insha Allah, su-aasha jawaabteeda waxaan ka dhigaynaa taada oo Cali Jaamac Habiil.
Ta oo Cali Jaamac Qaabiila ku adkaysanaysa?
Qaabiil baan soo Habiil.
Cali Jaamac Haabiil, ta. Waa hagaag daawadayaal, ta oo Cali Jaamac Haabiila ayaynu wadeegi doonaa. 9 ayaan maranaa. Waa su-aal aada u xasaasiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Ridwaan, 10 baynu soo gaadhnay, ilaa shalay waxaynu soo soconnaa. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: axaadiista saxeixa ah ee Imaamu Bukhaari wariyey waa, axaadiista saxeixa ah ee Imaamu Bukhaari wariyey waa: ba, 2762 xadiis; ta, 3497 xadiis; ja, 4000 oo xadiis; xa, 4300 oo xadiis. Muraada ku hortaalla, Ridwaan, 10 weeyi. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Bismillah, la xawla wala quwwata.
Yaa Ridwaan, Saxiixu Bukhaariga inaan soo qaadanaa fiicnaa la kitaab saa mujalada loo rogay, xadiisyo aada u fara badan runtii.
Cabsaaqo, horta su-aashan lambaradu aad bay isku wada dhow yihiin. Su-aashana inaan hayn baan filaya, laakiin Waan ku nasiibina insha Allah.
ku nasiibina. Ilaa 250.
Halku nasiibkeena dhigo, haa.
Aqoon baynu ka faa'iidayna xitaa hadaynu moogta Isla meel xasaasi aynu taaganayo.
Haa. Su-aasha jawaabteeda haddaad isku day, Cabsaaqow, ja adin ka dhigana insha Allah.
Ja oo 4000 oo xadiisa. Axaadiista saxiixa ee Imaamu Bukhaari uu wariyey waa ja, 4000 oo xadiis. Aada ugu fiirso, meel xasaasiyaynu taagana. Go-aankaaga u dambeeya.
Taada bal noogu bedel.
Codka kor qaad.
Taada ku bedelina insha Allah, 300 iyo 3497.
3497. Axaadiista saxeixa ah ee Imaamu Bukhaari wariyey waa ta, 3497. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Go-aankaaga u dambeeya.
Qofkiisana insha Allah.
Axaadiista saxiixa ah ee Imaamu Bukhaari wariyey waa ta, 3497. Ridwaan. Go-aankaaga u dambeeya. Su-aasha 10aad waa su-aashii lacagteed, waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Go-aanka gaadha.
Cabsaaqo, horta inaan isbedelo weeyaane, ba'da ka dhigo sax.
Codka kor u qaad.
Ba'a baan ku bedelay go-aanka u dambeeyey.
Axaadiista saxiixa ah ee Imaamu Bukhaari wariyey waa ba, 2762. Go-aanka gaadh.
Go-aanka u dambeeyey.
Axaadiista saxiixa ah ee Imaamu Bukhaari wariyey waa ba, 2762. Su-aashan waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Go-aanka gaadh.
Ba'dan ku daysana go-aanka u dambeeya.
Go-aankaaga u dambeeya. Axaadiista saxiixa ah ee Imaamu Bukhaari wariyey waa ba, 2762. Go-aanka gaadh. Su-aashan waa 250,000 oo shilinka Somaliland.
Ba'dan ku dayna insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya. Codka kor qaad, go-aankaaga u dambeeya.
Go-aanka ugu dambeeya ba'da insha Allah.
Axaadiista saxiixa ah ee Imaamu Bukhaari wariyey waa ba 2762. Go-aankaaga u dambeeya. Ridwaan, go-aankaaga u dambeeya. Axaadiista saxiixa ah ee Imaamu Bukhaari wariyey waa
Ba'daas ugu dhiibnaa Cabdisaaq.
Codka kor qaad. Ba oo 2762. Waa hagaag daawadayaal, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Axaadiista saxiixa ah ee Imaamu Bukhaari wariyey waa 2762. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Axaadiista saxiixa ee Imaamu Bukhaari wariyey waa 2762. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان.
Hambaliyaan kulaan aad iyo aada lagu saxaabiyey Ridwaan Xasan Yuusuf. Ridwaan, inaan imika saa ku kala dhaqaajinay iyo inaad sii wadanaysid, saa go-aanku adigu ku yaala?
Mid Cabdisaaqo, mar kasta waan sii wadanaya insha Allah.
Sii wadanaysa. Aad iyo aada lagu saxaabiyey Ridwaan. Waa hagaag, Ridwaan waa sii wadanaya. Wareegga labaad ayaanu gudbi doonaa, su-aashiisa 11aad. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa Ridwaan: dowladdii Cabbaasiyiinta madaxdii xukumi jirtay tiradoodu waxay ahayd. Dowladdii Cabbaasiyiinta madaxdii xukumaysay tiradoodu waxay ahayd: ba 37, ta 39, ja 41, xa 43.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda Cabdisaaq haddaan isku dayo, taaday noqonaysaa 39.
Ta oo 39 ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ta oo 39 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa 37. Aada iyo aada lagu sacbiya. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Xasan Mahad Maxamed. Xasan Mahad Maxameda loo sacbiyo. Asalaamu calaykum Xasan Mahad Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay hadda.
Xasan, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba warbixin inta aad la siin karto.
Waxaan deganahay gobolka Hawd, caasimadiisa Balligubadle. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga sare Faarax Nuur Secondary. Waxaan ahay class four ka imika geliya four.
Maasha Allah, adaa four gaasa. Magaalada Balligubadle degan tahay. Qofkii ugu horreeyay bishaa Rabadaan gobolka Hawd magaalada Balligubadle iga yimaada tahay, aad baan kusoo dhaweyna.
Waan dhawahay.
Waxaad iga warantaa goormaad ka soo baxday gobolka?
Xalay baan ka soo baxay.
Xalay goor shalay baa lagula soo hadlay?
Xalay baa lala socdaa.
Xalay baa lagula soo hadlay. Isla xalay markaa barnaamijkan daraadii waa magaalada Hargeysa.
Ma barnaamijka daraadii weyn.
Aad baan kugu soo dhaweyna horta, aad baan kugu soo dhaweynaa. Gobolkii Hawdna waa fiicnaa.
Aad u fiicnaa.
Ma roob banaa iminka?
Roob buu helaa, aad buu helaa.
Haddana waxaad gelaysaa hadii la yidhaahdo dugsiga form fourka, waxaad dhamaynaysa sanadka. Marka maanta asxaab badan baa ku daawanayso Balligubadle joogta, ma ogta? Meelaha ugu faraha badan ee barnaamij ka daawan jirtaan nagee ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa gurigeyga iyo meherada online marka daawan jiray.
Ay meeradii caawa adaa lagaa daawanaya xaafadii soo ah. Aad baan kusoo dhaweynaa, taageero fara badan ba gobolkii oo dhanna kula garab taagan yihiin. Barnaamijka inaad hore u daawatiyeen kale?
Waan daawan jiray, in badan baan daawan jiray.
Barnaamijka markaa bal ka waran, sida kula muuqda barnaamijka?
Barnaamijku waa barnaamij aqoon kororsi oo wax badan ka faa'iidaysa, waxaan aqoon.
Ayaad ka faa'iidaysaa.
Macluumaadkiisa kale o dhan waad ogtahay, soo ma?
Ah.
Waxaad aad u xasuunataa laba jeer in dadweynena caawin doonaa, laba jeerna aan in laba kaa tuuri doono. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Xasan Mahad, waan ku bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Cumaan waxay ku taal qaaradda, waddanka Cumaan wuxuu ku yaalaa qaaradda ba Africa, ta America, ja Aasiya, xa Yurub.
Tan jawaabta su-aasheeda isku dayo waxa weeye ja oo Aasiya.
Ja oo Aasiya.
Ah.
Dadweynihina laba kaa tuuraan inu harsiin.
Ee waa sida.
Ja oo Aasiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: libaaxa dhasha ah waxaa la yidhaa, libaaxa dhasha ah waxaa la yidhaa: ba cagabaruur, ta dhallaan, ja fiin, xa gardhaale. Xasan, libaax ma aragta horta wey?
Ee TV-gu ma ka arkaa.
TV-ga ka aragta.
Ah. Libaaxa dhasha cagabaruur baa la bada.
Ba oo cagabaruura.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo cagabaruura ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, Xasan Mahad: xilliga dabshidka waxa kale oo loo yaqaan, xilliga dabshidka waxa kale oo loo yaqaan: ba subax, ta waa beri, ja waxkaris, xa nayruush.
Bismillaah, waxa weeye xa oo nayruusha.
Xa oo nayruusha.
Ah.
Dadweynihina laba kaa tuurana inoo harsiin weli.
Maya, waa nayruushka.
Ogtaa.
Ah.
Waa hagaag, xa oo nayruusha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Weli Xasan meheradii aada sacabka looga garaacaya, weli waynu harsiin howlo badane dadaal. Su-aasha afraad, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: bilaha dayrta waxaa ka mid ah, bilaha dayrta waxaa ka mid ah: ba cawl, ta dambarsame, ja candhoqoys, xa daydo.
Su-aasha dadweynaha guri.
Dadweynaha u dhiibi doona. Waa hagaag daawadayaal, meel xasaasiya dabcan soo gaadhno, afar baan maranaa. Markii koowaad aan idiin baahanay inaad na caawisaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: bilaha dayrta waxaa ka mid a, bilaha dayrta waxaa ka mid a: ba cawl, ta dambarsame, ja candhoqoys, xa daydo. Imise qof ayaa le waa ba oo waa cawl? Imise qof ayaa le waa ba cawl? Imise qof ayaa le waa ta dambarsame? Imise qof ayaa le waa ja candhoqoys? Imise qof ayaa le waa xa daydo? Isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ta oo ah dambarsame.
Ku raacna.
Inaan ku raacno iyo inaa si xaqiijino laba ka tuurno iyo inaad go-aankooda ku diiddo, intabaadaas kale.
Inagu dhiibana marka hore aynu Ah.
Aynu ku raacna. Waa hagaag, haddii ayna qaldaan dadkaasi ka war?
Aad bay mahadsan.
Aad ba mahadsan. Haddayna saxaana?
Waajibkooda guteen.
Waajibkooda dastuur ah.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo dambarsama ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aad ba mahadsan yihin.
Amiin.
Su-aasha shanaad: bilaha xurmada lihi, bilaha xurmada lihi waa: ba 2 bilood, ta 3 bilood, ja 4 bilood, xa 5 bilood.
Bilaha xurmada leh oo maqalba bilahaase dadweynaha taani u dhiib.
Waa agaag, aad baan diga mahadcelina marka hore si aad noo caawiseen, mar kalena inaad noo caawisaan baan jecelahay aniga iyo Xasan Mahad. Weydiintuna waxayd odhanaysaa: bilaha xurmada lihi waa, bilaha xurmada lihi waa: ba 2 bilood, ta 3 bilood, ja 4 bilood, xa 5 bilood. Markaa dabcan waa bilaha islaamka. Ba 2 bilood, imise qof ayaa le waa ba oo waa 2 bilood? Aad uga fiirso. Imise qof ayaa le waa ta 3 bilood? Imise qof ayaa le waa ja 4 bilood? Imise qof ayaa le waa xa 5 bilood? Aan isku soo noqono. Xasan Mahad, ilaa 11 qof waxay nagu yidhahdeen waa ba waa 2 bilood. Saddex afar qofna waxay nagu yidhahdeen waa ta'da waxa weeyaan 3 bilood. Badi dadkaasi ilaa 30 qofna waxay nagu yidhaahdeen waa ja waa 4 bilood. Xana waa laga aamusay, laakiin badi dadkaasi waa ja oo waa 4 bilood bay nagu yidhahdeen.
Jadaas ku raaceen dadka badan.
Hadday markaa ayna saxaanna waa Sii mahadsan.
Aad u mahadsan.
Haddayna qaldaanna waa markii hore ayna saxeen, waa iska. Ja oo 4 bilooda ayaynu wadeegi doonaa. Ja oo 4 bilooda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: sanadkii u dambeeyey ee nebigu sala allahu calayhi wasalam xajay hijradu waxay ahayd. Sanadkii u dambeeyey ee nebigu sala allahu calayhi wasalam xajay hijradu waxay ahayd: ba 10, ta 12, ja 14, xa 16.
16, xa oo 16.
Xa oo 16 ah. Dadweynuhu ay dhamaadeen, lakin inaan laba kaa tuuraa inoo harsan.
50-50 ka dhigaan.
Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa. Laba ka mida ayaa kaa saari doonaa. Ba oo 10a iyo xa oo 16 ayaa isku saaray.
16kaasa ku daynaya, xa oo 16.
Xa oo 16 Aada ugu fiirso, Xasan Mahad. Sanadkii u dambeeyey ee nebigu xajaa hijradu waxay ahayd: ba 10, xa 16.
Ba oo 10a.
Ba oo 10a. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo 10a ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: waddanka Maraykanku waxa uu xuduudda ugu dheer la leeyahay. Waddanka Maraykanku waxa uu xuduudda ugu dheer la leeyahay: ba Finland, ta Mexico, ja Cuba, xa Canada.
Bismillaah, waa xa oo Kanada.
Xa oo Canada.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa agaag daawadayaal, xa oo Canada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: boqolka faras waxaa la yidhaahdaa. Boqolka faras waxaa la yidhaahdaa: ba tiro, ta wigin, ja raxan, xa kadin.
Bismillaah, waa ta oo ugana.
Ta oo Wigina.
Ugana.
Meel xasaasiyanu marnaa, hal marna inaan laba kaa turaynu ka harsan yihiin.
Maye, kuwan kale ma noqon karto de. Tiro waa xoolaha, raxantuna waa libaaxyada, kadintuna waa geelaan malinaya. Ta'daasa ugu dhow markaa.
Markaa ta oo wiginay noqonaya.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo wigina ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Wali Xasan, waan soo dadaale, hawdna badeg sacabka looga tabaya, ma garanaysaa?
Balligubadle oo dhan. Su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: dhulka Somaliland guumaysiga ka hor Carabtu waxay u taqaanay. Dhulka Somaliland guumaysiga ka hor Carabtu waxay u taqaanay: ba, barulqanam; ta, barulcilmi; ja, barulcajam; xa, barulsinji.
Bismillaah, waa ba oo ah barulqanam.
Ba oo ah barulqanam.
Ah.
Sagaal baynu marinaa.
Ah, ba.
Hal mar wayna laba kaa tuuraan u kaadhsan.
Ba'daasaan ku dayna.
Ba oo ah Barulqanam.
barulqanam.
Dhulka Somaliland guumaysigii ka hor Carabtu waxay u taqaanay ba, barulqanam.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Dhulka Somaliland guumaysiga ka hor Carabtu waxay u taqaanay ba oo barulqanama. Go-aankaaga u dambeeya?
50-50 ka dhigaya.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Barulqanam waa ku daysa. Ja oo barulcajam iyo xa oo ah barulsinji.
Waa ja oo barul cajama.
Ja oo barulcajama.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Dhulka Somaliland guumaysiga ka hor Carabtu waxay u taqaanay ja, barulcajam. Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo barulcajama ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Xasan Mahad, 10 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashani waxay ku odhanaysaa: ha i galay sidii goray dhashii ha igu gaadhnaado, meeriskan waxa curiyey. Ha i galay sidii goray dhashii ha igu gaadhnaado, meeriskan waxa curiyey: ba, Cabdigahayr; ta, Cali Dhuux; ja, Ismaaciil Mire; xa, Dhoodaan. Dadweyne waa inaga dhammaadeen. Xasan maadina laba kaa tuuran waa dhamaatay.
Waxaa tiriyey Cabdigahayr. Ba oo Cabdigahayr.
Ba oo Cabdigahayra.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Ha i galay sidii goray dhashii ha igu gaadhnaado, meeriskan waxa curiyey ba, Cabdigahayr. Go-aankaaga u dambeeya?
Ah, ba oo Cabdigahayr.
Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Ha i galay sidii goray dhashii ha igu gaadhnaado, meeriskan waxa curiyey ba, Cabdigahayr. Go-aankaaga u dambeeya?
Ah, Cabdigahayr wey.
Go-aankaaga u dambeeya?
Waan ku dini, haa.
Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Ha i galay sidii goray dhashii ha igu gaadhnaado, meeriskan waxa curiyey ba, Cabdigahayr. Go-aankaaga u dambeeya?
Ah, ba'daasaan ku dinaya.
Jawaabta su-aashaasi oo 250,000 oo shilinka Somaliland, sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxa ay sax ku tahay Ismaaciil Mire. Aada iyo aada lagu sacabiyey. Meel xasaasiya soo gaarnay. Kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Hadda waxaan u yeeri doonaa martida barnaamijka, Maxamed Cali Galeydh. Maxamed Cali Galeydh, aada lagu sacabiyo, ana kusoo dhawaado. Asalaamu calaykum, abwaan Maxamed Cabdilaahi Galeydh, kusoo dhow barnaamijka Kasmaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirasaaq, waan kusoo dhowey.
Galeydh, waxaad ka mid tahay dadka dhalinyarta ee haddana sugaanta runtii culculus leh oo maansooyinkiisa iyo gobayadiisa runtii aada u culus yihiin. Galeydh, horta ugu horreyn barnaamijkan ma daawataa?
Wallaahi runtii aad baan ugu xunay barnaamijkan. Waa barnaamij keliya Rabadaan taa daawadaba.
Bal waxaad iga warantaa dhalinyarada kuwa adiga kulaale iyo kuwo kaa roonroonba intaba waxyaalaha noogu daran waxa weeyaan dhaqanka la isweydiinayo. Maxaa is leedahay waqtigan ugu dambeeya dhalinyarada dhaqankiina sidan ku noqdaan, ama xitaa qaarkood dee barnaamijyadii diiniga ay ku adag yihiin? Maxaa sababa is leedahay? Ile qarniga waad joogtaayo, xaalka dhalinyartana waad ogtahay.
Kolley qarnigan waa joogaa. Wuxuun baan oran karaa, Cabdirasaaqow, dee dadkiiba Yurub bay nagu quflantay iyo wadamo reer galbeed ah. Diintii way ku yartay, dhaqankii wuu ku yaryahay. Dee nin miis daawanaya miyuu dhaqan buu garanaya?
Miisiya is garanaya. Waan garanay. Waxaan doonayaa sugaanta waa fara badan tahay, waqtigan haysanaa aad buu kooban yahay. Qaybo fara badan bay isugu jiraan oo qaar jacburiyo leh, miisaanba leh. Dee laba laba ladba wayna daawanayaan. Sugaantaada culus waxaa ka mid ahaa xagga ammaanta. Horta aad baa isugu wanaagsantihin qoladaa dumarka Ilahi uu kuu sakhiray adiga ammaantooda iyo hawlahooda. Waxaa jira inaad si wanaagsan gobay farshaxanima ugu ammaanayso deegaanka aad ka sheekeynayso, xeeldheerida deegaanka aad u leedahayna dabcan ay ka muuqatay. Gobaygaa magaciisa horta muxuu ahaa?
Maasadaa Malayka la dhahdaa.
Maansada Maleyka.
Waa maase runtii inta hore o dhan dhaqan ka hadlaysa, inta dambana adigu inantay ammaanaysa.
Haye, markaa macnaheedu maleyka waxau ahaa?
Malayka waa xidig ka mid a xidigaha waktiga gugii bay soo baxdaa. Waa xidig aada u qurux badan. Markaa quruxdeedii baan malayka ku miisaan.
Inantii baad xidig ka dhigtay
Xaggii quruxda.
Maansadaas maxay odhanaysay?
Maasadaa haddaan inoo bilaabo
Goormaad horta markii ugu horreysay aad tirisay?
Markii ugu horreysaan maasadaa tiriyo?
Ha, goorma ahayd?
Wallaahi mabay fogeenba, sanadkan 2015 bay ahayd gudihiisa.
Waa cusub tahay ba.
Waa cusubtay.
Sanad baa kasoo wareegay imika, 2016-kii ku jirnaa.
Sanad baa kasoo wareegay.
Haye, maxay odhanaysaa?
Maasadaas waa maase dhaqana. Runtii sheekadeeda iyo nuxurkeeda ku geli mayna, laakiin iyadu maan tirinana, dadku iyagaa fahmi doonee.
Si fiican.
Sida meey aroor hore midhifyada ka soo kacay, fadka madowgu qariyo mataaneeye darafyada, muuqiisu wacanyo lagu soo haymaaleeyey, maasheeyey hawdkoo laga reystay moqorada, ka dulyoomay maalmo mahigaan ka daba tegey, mulucyeeyada adkaysa cabada ku moosaan, geedaha cirka u mudhay, xooluhu mushaaxaan, la mukheeyo cawloo qaarka maqasha loo dhigo, laga buuxsho moogo barqadaan madheerhkii intay dheri ku maydhaan margibala qutoocsado, dhiinwaalis muujiyo looga maago weeraxa, kadinaad malayn karin lagu raaco maadhiin sidigtii madiix iyo loo salaaxa muunays, minigii darhooro miiraalo lagu shubo, jirda gooyo mawjuud gilgilaayo meedhoo miliqsado hilaacii unkadkii ku miisoo moodaysa waaliyo inay maanyo tumayaan, maakhirkoosa leylkii muudsanayo daalo uu milaysta gebiyada ninba mooradii dhigo, macaluul jir leeyahay milka geela laga cuno, waagoo maqiiqana mowgii u saro kaco, maajeerug baadiya ifinaya maydhada, mahuraan cadceeduna sarajoog muggii tahay, madar uu xasuustaa quusayo maagii, maydalkoo sunaari maahaya qabanada, moodhaarku taliyo ku mitida iyo dhaqankii maraa waaxid culimmadu u midowda diintii mabda'eenna fidiyaan mu'minkii runtaa jiro, noloshuna macaantoo lagu habo masaaliix damallada martida iyo guurtidu ka midhaq tahay, madan lagu ducaystay marmaraysa gaaridu, lagu maalo ramadkii gaawuhu maroorsamo, bar maqaarka lagu liso nirga qaar u maqan yihiin, mayracdaan habeenkii mugdigiina loo galo, muska maraqu yeelo subaxdiina laga maro, maqfuud loo dareesho cusubkii ku maarsaday.
Maasha Allah.
Dabadaa la mahadsaa maqaarigta soo rogo, baarqabkiina maladaayay, doobtoo mugweyniyo kacisiyo micyaha kaymamoodka kaga dhigo, baana mayl ka yaaco u mareegto waaqlada dhulku maadhaleeyo xumbo miidhan kaga tago, hadba qaalin miidiya roorsanaya marinada caweyskii markay tahay madadaalo loo kaco, durbaanada mugtooda baxayaan mushxaradu laqan maato uga yimi ku laqeeyo maansada, jiibiyaan marwooyinku marayaan rag loo xulay, murti aaday socotay erayada mugujaan haasaawo midho dhalo, miidhsimaadka gaadhee la macneeyo quruxdii maarin dhalaalaay, midii loo hamuumay maamuusku abuurtay, masnadii haweenkiiyo magool diifta reebay, manka faraq ku yaaliyo ubax maanka deeqaay, maqaamkii xishoodka lagu wada majeertaay, marka lala rafiiqo dadnimada ku milantahay, maqalkiiyo akhlaaqdana mahweyn looga qareeyay, durdur maaxanayo marna aan go'aynayn, meel magaalo daaro looga maarmay madagtahay, hooyo mudantideediiyo aabba miiganale, miisaanka darajada dhaqankiiyo mas-uulnimo maarshaal ku talanay manfac dunida joogay, u samaysan maxabee laga dhowray murugtaay, ku gardaaday masallaha curad madaxi korisaay, milicdiiyo waxyeelada laga maarareeyay, samsamkii makaad iyo malab lagu canqariyay, macno dheeman iyo luuji lagu mariimay, daha mawla keenoo laga dhigay muraayay, xidigtii malaykad midabkeedii leedahay, aadna mir iyo waaberi qalbigeed ku midato, waxaa kugu masaalaa waaxdeeda mid ija ka manoo dhibaato magacaha sii jiro.
ايش قياسك waan galay inanta xagee ku nooshahay oo malaha madeeya?
Cabdirasaaqow, hadda magaaladii aan joogay ku noosha.
Magaalo qoro ma degan, kula tagtay, kula socotaa. Waryaadheen, si aad horta runtii u ammaantay in badan oo dee aniga iyo dhalinyartan la joogtaa aanan karinkan iyo waxaan aanan fahmayn inaad ku ammaanaysay dee miyigan iyo baddan kale ay adag tahay. Laakiin da'dii waaweynaa si fiican baa isku fahmaysaa.
Way isfahmayna iyaga.
Aad u fahmayey. Haddaba da-aan arrinkan aad u fahmayn baa taallo afka kala fahmaya.
Sax.
Ee taan doonayo iyadana jacburo fara badan baad leedahay oo kala duduwan. Bal jacburadaada mid ka mida oo weliba kaanu aadka u fahmayne dee casriga magaalada warramaya, karinkan iyo sacabkan iyo intan waa adkaadeede. Maxaad iyada ka timaada?
Runtii waa run, hadda laba nooc baan la hadlaynaa. Ina waa dadkii hore ee dee imika wixii kasii jooga fahmaya, ina waa dadkan dambe. Iyaga waynu la hadlaynaa in yaro jacburo yaro kooban. Runtii iyaduna xagga jacaylkun bay de ku saabsanta, moogta.
Adiga jacaylka bad.
Haa, mid yar baan de ku yar dakrama.
Luuqadaasaa fahmayna.
Haye, luuqadaasi fahmayaane. Dabeeto adigu inan timid bay iyaduna bash ku tashow.
Mid kale bash ku sii dara.
Haa, waxaan daba ordaba adigu way yar diidiiday. Maalintii dambe ashow qolo mid constipation ay meeshiisii galeen.
Caloosha taaganta.
Haa, way usoo adigu way usoo xiimeen, ilaa afka way fahmayaan. Halkiibaa ugu yimaadeen, way istileenoon, labadiiba dhawdaa laga saaray. Waa lay soo sheego de anna ila waa tii diiday, moogta. Deeto waxaa idhaa jacaylkan waa hore aanu idhi jacaylkan waxaan ma jira inaa yarba iska haysanaa, Ilaahay ka boqo. Waxaan jacaylkani waa been oonaa sheegay goor hore. Waa dabayl indhaha kaa gasho, beerka kaa cuni. Sida duriga unbaad maalmo qura yara dareentaa. Qaji iyo basbaas baa markaa lagala daalaa. Gurigaada istaagtada, gurigaada istaagtada in baa laga cantuugaaye. Ha yeeshee waxaan ku ogahay nimco faraweyn. Raggana way kuwaalayaan oo looma joojiyo. Arabakhisu qaar laga dhaxaan ku makiinadeen sida foosta gobolada ayaad meel banaysan. Ya dumarkuna cidda gelin lagdaa kama qalayaan. Haddii aad bukootana xataa way ku jiidanayne, midhmidh baad usoo qaban haddaad anay soo raacdo. Nin fariid uu garanaya, nin fariid uu garanaya halkuu geyn lahaa arooskeenna waxaa joogi lahaa bahalo waaweyn. Dameer qadiyo lagu yidhi tiguhu wayaacan. Gaadhi ximaarka quruxda leh, gaadhi ximaarka quruxda leh kolkaa midharka sii jooga kuwa adeerka leeyahan soo karaysanay. Innagaa u qalanay markuu galowga noo heeso xabada habeenkaa dhacna waad ku miirsanay male. Kaaryoome haadkii hayo waddada qaadaya seeraftii markaa soo gashaa way halaagsami. Labadiis caayaba haddaad meel iskugu saarto intay kala maraatayaan ba adiga feer kaa badin. Haddaad dee ku tago faaraxo ku qarxiyo oo iska celi inta yar kala baqaan baad u kora xagga naga qalleys deeta dhimatay dee.
Iyagoo kala jaakiraya.
Ha, jiheeyaha markay kaa lushaada waddada sii jeexdo adoo yaaban baad kolkaa dabada soo eegi. Waxaan ararta uga soo socdan hore u soo daynay. Aniga iyo gaaridu waa kala xanaaqnaa. Gurigoos dhex yaallaan rabaa inaad iska jiiftaa. Ya hadeeg haddii aad wax maydhana kolka dhabiga soo qaato kaa yeeli maayo hadhow hay calaacal ya markaa jacburkaas.
Adaa looga sacaabiyaa.
Aad baad u mahadsan, aad baad u mahadsan.
Waagaa kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Hadda waxaan u yeedhi doonaa Xafse Maxamed Axmed. Xafsaha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Xafsa Maxamed Maxamed.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Xafsa, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, haddii aad guriga joogto, halka aad degan tahay, aniga daawadayaasha warbixin intaadna siin karto.
Ardayad baan ahay dhigatay iskuulka Furqane secondary-ga.
Maasha Allah.
Form 2 baan ahay.
Maasha Allah, intaad tiriga gelisa.
Haa.
Xafsa, barnaamijkeena daawatay yeenka?
In badan waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay.
Haa.
Barnaamijka macluumaadkiisa ka warran marka, si kula muuqdo?
Aad iyo aad buu u xiiso badan yahay, waan u xiiseeyaa markaan daawaday.
Barnaamijka waa ku fikri jirteen markaa ka timaado?
In badan.
Maanta waa timi haddii alla idhaaho.
Haa.
Waxaad aad u xasuusnaataa Xafsaay laba jeer mid labaan kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuna caawin doonaan. Bismillaah, waa kuu bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa markii uu guursaday Khadiija. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa markii uu guursaday Khadiija: ba 25 jir, ta 30 jir, ja 35 jir, xa 40 jir.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan ba oo 25.
Ba oo 25. Xabse, dadweynihii iyo inaan laba kaa tuuraan inoo harsan yihin.
May, dib baynu u yar dhigan insha Allah.
Waa hagaag. Ba oo 25-a, ba 25-a, Ba oo 25 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: magacyada daayeerka waxaa ka mid ah, magacyada daayeerka waxaa ka mid ah: ba, calaan; ta, ciriir; ja, coofaadh; xa, cirday.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ja oo coofaadha.
Ja oo coofaadha. Daayeerka waad aragtay samaa, Xafsa?
Haa, waan arkay.
Waad aragtay. Waa hagaag. Ja oo coofaadha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: Ramadaanta waxaa la jideeyey hijriyadu markii ay ahayd, Ramadaanta waxaa la jideeyey hijriyadu markii ay ahayd: ba, 5 sano; ta, 4 sano; ja, 3 sano; xa, 2 sano.
Bismillaah, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, ja oo 3 sana malaya.
Ja oo 3 sanaa. Inaan laba kaa tuuriyo, Xabsay, dadweynaha naarsiin.
Dadweynehan u dhiibanaynaa.
Waagaag daawadayaal, waxaan doonaynaa saddex ayaan marnaa inaad na caawisaan. Su-aashu waxayda odhanaysaa: Ramadaanta waxaa la jideeyey hijriyadu markay ahayd: ba, 5 sano; ta, 4 sano; ja, 3 sano; xa, 2 sano. Imise qof ayaa le waa ba oo waxaa la jideeyey markay ahayd 5 sano? Imise qof ayaa le ta waxaa la jideeyey markay ahayd 4 sano? Imise qof ayaa le ja markay ahayd 3 sano? Imise qof ayaa le ja markay ahayd 2 sano? Xafsa, badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa ja, waa 3 sano. Ilaa 12 qof baa nagu yidhi. Saddex qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa 2 sano. Shan qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa 5 sano. Go-aanku sidaaduu kaa go-ayaa, inaan ku raacniyo, inaan laba kasi tuurniyo, inaan iska xaqiijinayn?
May, waxaan ku raacaynaa dadka yidhi xa oo 2 sano.
Xa oo 2 sana. Saddex qof oo qurayna idhiba.
Waan ku tijaabinaynaa, insha Allah.
Dadkaa tirada badanee ilaa dhowr iyo tobanka qof waa iskaga tagda.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, haddii ay sax noqdaan ka waran dadka tirada badan? Maxaan odhanaa?
Waxba wallahi odhan mayno, way mahadsan
Hadday intaa sax noqotana maasi.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo 2 sana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aa loo saxabiyo saddexdaa qof iyo Xafso go-aanka ay qaateen. Mar kale u saxabiya. Waa hagaag. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: inanku marka uu guursado xoolaha tolkiisu siiyo waxaa la yidhaah. Inanku marka uu guursado xoolaha tolkiisu siiyo waxaa la yidhaahdaa: ba, qaadhaan; ta, kaalo; ja, dhibad, ja, dhibaad; xa, yabadh.
Bismillaah, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, waa ta oo kaalo ah.
Ta oo kaala ah. Ku adkaysanaysaa?
Haa, insha Allah.
Waa hagaag daawadeel, ja oo kaala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: awrta raran mooye kuwa aan waxba saarnayn waxaa la yidhaa. Awrta raran mooye kuwa aan waxba saarnayn waxaa la yidhaa: ba, caddaysimo; ta, geedi; ja, baarfuran; xa, koromo.
Bismillaah, su-aashaa jawaabteeda haddaan isku dayo, waa baarfuran.
Ja oo baarfuran ah.
Haa.
Mar dadweynaha iyo laba jeer inaan laba kaa tuure waarsan Xafsa.
Ba oo caddaysimaan isku dayo.
Ba oo caddaysima.
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Insha Allah.
Waa hagaag. Awrta raran mooye kuwa aan waxba saarnayn waxaa la yidhaahdaa ba, caddaysimo. Ku adkaysanaysaa?
Insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo caddaysimo ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: Bannaanka Qool Caday waxa uu ku yaalaa gobolka. Bannaanka ama banka Qool Caday waxa uu ku yaalaa gobolka: ba, Sanaag, ta, Selel, ja, Sool, xa, Maroodi Jeex.
Su-aasha dadweynahan u dhiibanay.
Waagaag, daawadayaashu inayna caawiyaan. Waxa aan akhyaarta stuudiyaha nagula sugan ka codsanaynaa in ay jawaabta su-aashaasi naga caawiyaan. 6 ayaan marinaa. Waxay odhanaysaa su-aashu: bannaanka Qool Caday waxa uu ku yaalaa gobolka ba, Sanaag, ta, Salal, ja, Sool, xa, Maroodi Jeex. Imise qof ayaa le waxa uu ku yaalaa ba, gobolka Sanaag? Imise qof ayaa le ta, waxa uu ku yaalaa gobolka Salal? Imise qof ayaa le ja, waxa uu ku yaalaa gobolka Sool? Imise qof ayaa le xa, waxa uu ku yaalaa gobolka Maroodi Jeex? Aad baa mahadsantay. Dejiya. Dadaan yaraynoo ilaa dhowr iyo 30 qof aynagu yidhi waa xa oo Maroodi Jeexa.
Waan ku raacinaa insha Allah.
Ku raacna.
Haa.
Waa hagaag, xa oo Maroodi Jeexa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xafse Maxamed Maxamed, 7 ayaan soo gaadhnay. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaahdaa. Dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaahdaa: ba, koran, ta, qabad, ja, quble, xa, joome.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo koran.
Ba oo korana.
Haa.
Inaan laba kaa tuuro ayaa Xafsa ay u kaadhsan. Dibida waad aragta horta, soo maa?
Haa.
Laakiin iyagoo kale iyagoo wada socdo maad aragto iyagoo. Inaan laba kaa tuuro oo laba jeer ay u kaadhsan.
Laba ka mida iga saar.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waa ku daayey. Waxaa isku saaray ta, qabad iyo xa oo joomaa.
Ta oo qabada.
Ta oo qabada.
Haa.
Dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaahdaa ta, qabad.
Haa.
Go-aankaaga u dambeeya, Xafsa?
Xa oo joomaa ku
Xa oo joomaa.
Aan ku dhisan.
Dibiga weyn ee dhufaanka ah waxaa la yidhaahdaa xa, joome. Waa ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysan.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo jooma ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 8, su-aasha sideedaad ayaan soo gaarnay. Caasimadda Carbeed ee ku taalla webiga la yidhaahdo Badbardi waa? Caasimadda Carbeed ee ku taalla webiga Badbadri waa: ba, Sanca, ta, Dimishiq, ja, Riyaad, xa, Baqdaad.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Baqdaad, xa oo Baqdaad.
Xa oo Baqdaada. Hal mar bay u kaadhsaneen laba ka tuuraa, Xafsa.
Waan ku daysanaya xa oo Baqdaad.
Xa oo Baqdaada. Caasimadda Carbeed ee ku taalla webiga Badbardi, xa oo Baqdaada. Xafse Maxamed Maxamed, hal mar baa u kaadhsan inaan laba kaa tuuraa.
Iga saar laba ka mid ahayd.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Baqdaad waa ku daysay markaa. Ta oo Dimishiqa iyo ja oo Riyaada.
Ta oo Dimashaqa.
Ta oo Dimishiqa ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysan.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Dimishiqa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax. Xafsa, waxaan soo gaadhnay 9, 9 ayaan soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: qowmiyaddii Ansaarta ee asxaabta Nebiga sala allahu calayhi wasalam ahayd waxay ka koobnayd. Ansaari waxay ka koobnaayeen ama qowmiyaddii Ansaarta ee asxaabta Nebiga ahayd waxay ka koobnaayeen: ba, Shan qolo, ta afar qolo, ja saddex qolo, xa laba qolo.
Bismillaah. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteedu waa afar qolo.
Ta oo afar qolaa. Dadkiina way naga dhammaadeen, laba kaa turana naga dhammaadeen. Xafsa, aada ugu fiirso.
Sa oo afar qola.
Codka kor u qaad.
Ta oo afar qola.
Ta oo afar qolaa. Qowmiyaddii ansaarta ee asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ka koobnaayeen ta afar qolo. Ku adkaysasa go-aankaaga u dambeeya, Xafsa Maxamed Maxamed.
Xa oo labaa baan ku adkaysanaya.
Codka kor u qaad.
Xa oo labaa baan ku adkaysanaya.
Xa oo laba qolaa. Qowmiyaddii ansaarta ee asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay ka koobnaayeen xa laba qolo. Ku adkaysanaysa, Xafsa?
Waan ku adkaysanaya, insha Allah.
Go-aankaaga u dambeeya. Qowmiyaddii ansaarta ee asxaabta nebiga ahayd waxay ka koobnaayeen xa laba qolo. Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aws iyo Khasraj bay ahayd, Aws iyo Khasraj oo laba qolo waaweyn. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 10aad waxaynu odhanaysaa, Xafsa: afafka loo yaqaano Kushiitiga koonfureed waxaa loogaga hadlaa. Afafka loo yaqaano Kushiitiga koonfureed waxaa lagaga hadlaa: ba Uganda iyo Kenya, ta Tanzaniya iyo Kenya, ja Kenya iyo Etoobiya, xa Tanzaniya iyo Etoobiya.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja oo Kenya iyo Etoobiya.
Ja oo Kenya iyo Etoobiya. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aal aada u xasaasiya. 10 ayaan maraynaa aniga iyo Xafsa Maxamed Maxamed. Meel aada u wanaagsan ayaan soo gaarnay. Afafka loo yaqaano Kushiitiga koonfureed waxaa lagaga hadlaa ja Kenya iyo Etoobiya. Su-aashan waa su-aal aada u xasaasiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Afafka loo yaqaano Kushiitiga koonfureed waxaa lagaga hadlaa ja Kenya iyo Etoobiya. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Afafka loo yaqaano Kushiitiga koonfureed waxaa lagaga hadlaa ja Kenya iyo Etoobiya. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay, jawaabta su-aashu sidaasi ayay, jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waxa ay sax ku tahay Tanzaniya iyo Kenya. Aadan loogu sacabiyo. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leenahay. Maalinta berita haddii ala yidhahdo ayaynu halkaasi kasii abaqaadi doona ka qayb qaatayaasha barnaamijka. Hase yeeshee weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen waqtigii aan soo gudbin jirnay ayay soo gaadhay. Weydiintii ka horreyseen idin soo weydiinay waxay ahayd: ereyga brofesor waa af Ingiriisi, marka uu af Soomaali yahayna waa ba buuni, ta indheergarad, ja baashe, xa gadac. Waxa ay warcelinta saxda ay tahay markaasi inuu yahay buni, oo profesorka qofka cilmiga faraha badan la yaqaano ama heerkaasi gaadhay. Waxaa la macnaa ba oo buniya. Dadweyne aada u tiro badan ayaa dabcan kasoo jawaabay oo warcelin ku sameeyey. Hase yeeshee marka seefarku kala xulay waxaa nasiib u yeeshay qofka magaciisu yahay Farxaan Siciid Maxamed oo jooga magaalada Burco, lambarkiisuna uu yahay 05065994433 0. Dabcan shirkaduna oo la soo hadli doonta haddii la yidhaahdo. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer halkii ugu dhow ayuu ka doonan doonaa abaalmarintaasi ee shirkadda Somtel xafiiska ay ku leedahay waan ka qaadan doonaa. Hambalyaanan leenahay ee Farxaan Siciid, markaasi aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa. Weydiinta caawa u diyaar garooba daawadayaal. Weydiinta caawa aan isoo weydiin doona ad warcelinta kusoo samayn doontaan waxay idin odhanaysaa, su-aashu waxay idin odhanaysaa: asxaabigii ugu horreeyey ee muslimiinta Madiine tujiyey waxa uu ahaa. Asxaabigii ugu horreeyey ee muslimiinta Madiina tukiyey waxa uu ahaa: ba Cabdilaahi binu Mascuud, ta Cismaan binu Cafaan, ja Muscab binu Cumayr, xa Khaalid binu Waliid. Mar kale aan igu celiyo daawadayaal, weydiintu waxay idin odhanaysaa: asxaabigii ugu horreeyey Ee muslimiinta Madiine tujiyey waxa uu ahaa: ba, Cabdilaahi binu Mascuud; ta, Cismaan binu Cafaan; ja, Muscab ibnu Cumayr; xa, Khaalid bin Waliid. Warcelinta barnaamijka, daawadayaal, marka aad kusoo samaysaa, waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822. Dabcan dad aad u tiro badan ayaa soo weydiiyey su-aasha waqtigan oo kale marka barnaamijka lasoo dhigayo. Dad fara badan baa stuudiyaha ku sugan ama waqtiga su-aashaasi miyaa laga soo jawaabaya? Su-aasha seefarku waxa uu furmi doonaa wixii ka dambeeyey barnaamijku marka uu ka baxo telefishinka qaranka Somaliland ama Raadiyo Hargeysa aad ka dhegeysataan. Labadaasi mare barnaamijku dhammaado ayaa si toosa qofku uga soo jawaabi doonaa. Labadaa kolba kii uu hor dhammaado ee barnaamijka su-aasha uu ka helo. Warcelintana waqtigaas ka bilaabantay ilaa inta barnaamijka kala soo gaarina ayaa markaasi la qiimeyn doonaa ciddii nasiib u yeelata. Iyana waxaa jirta qof ka mida barnaamijka oo dabcan barnaamijka Hadal oo Hel oo isagana abaalmarintiisa halkan aan ku guddoonsiin jirnay. Waxaa nasiib u yeeshay barnaamijka Hadal oo Hel scholarshipka ama deeq waxbarasho in uu moobilka casrigaa hesho haweeneyda magaceeda la yidhaahdo Xaliimo Cabdi Xaaji Faarax, oo lambarkeeduna uu yahay 0659443392. Xaliimo waxay joogtaa magaalada Baran ee xarunta gobolkaasi Baran. Stuudio ay lama joogto. Shirkaduna waa la soo hadli doontaa. Aad baan u salaamaynaa gobolka Baran iyo dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo ay joogaan. Moobilkana xafiiska ay shirkaddu ku leedahay magaalada Baran ayay ku guulaysan doonaan. Waa hagaag, daawadayaal, intaanan barnaamijka dabcan markaasi xidhin, waxaan aad ugu mahadcelinaya iyagana akhyaarta kula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna barnaamijka qayb ka ahaa iyo asxaabta kale magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doonaan. Intaan barnaamijkana la isugu iman doono maalinta berita ama waqtigan oo kale amintan oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno.